الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا بما ينفعنا، وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. نعم، cashirkeena caawa wuxuu ka bilaabanaya aayadda 53aad min suurati Annaml. Waa qisadii afraad oo suuraddaani soo aroortay. Qisadii Nebiyullaahi Muuse ayaa u horreysay, tii Nebiyullaahi Sulaymaan oo yaro dheereeda ku jirtay, aabbihii Nebi Daawuudna lagu sheegay. Tii saddexaad waxay ahayd tii Nebiyullaahi Saalex iyo qowmkiisii Thamuud ahaa. Qaala tacaala: waluutan, ay wadkur, xus weeye, sheeg oo ummaddaada u sheeg, id markuu qaala ku yidhi Luutan liqowmihi, tolkiisuu ku yidhi, ata'tuuna, ma waxaad la imaanaysaan, alfaaxishata, ceeb miyaad la imaanaysaan, wa antum idinkoo tubsiruuna arkayo ama garanayo. Ainakum, warma idinku, lata'tuuna, ma waxaad u tagtaan, alrijaala, ragga miyaad wax ka doonataan, shahwatan, rabitaan miyaad ragga ugu tagtaan, oo min duuni nnisaa'i, haweenka dhanna. Bal maya, antum idinku meesha wax la rabaada kuma jiraane, antum idinku qowmun dad ayaa tihiin, tajhaluuna doqonoobayo, caqli beelayo, ama tatajahaluuna isdoqomaynayo. Qoladan qowmu Luut la yidhaahdo gaalo way soo badneed, munkarna waa soo badnaa. Munkarkooda munkaraadka kale wuu ka xumaa, xadgudubkooda wuu ka darnaa, akhlaaqdooda way ka liidatay. Saad og tihiin maantana ilbaxnimo ay noqotay. Shaqadoodii waxaaba loo yaqaanaa qowmu Luut, saasaa loo garani. Acmaalu qowmu Luut, shaqadii qowmu Luut baa loo yaqaanaa. Waay hawl aan weligood looga horreynin wey, siduu Rabbi meel kale ku tilmaamay Nabiyullaahi Luut oo iyaga la hadlayo yidhi: maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, wax dunidan idinka horreeyey ma jiraan. Maanta ilbaxnimay noqotay, soo maaha? Lablab wax ka doontaaye waa qoladii ugu horreysay. Nacam, weliba rabitaan iyo hilow u qabay. In badanaa Qur'aanka looga soo warramay, inaan waqtigeeda ku daahnaay maaha. Wa calaa kullin, hawsha ayada ahayd maanta horumar ay noqotay, ilbaxnimo ay noqotay, aqoon ay noqotay. Waxaa ka yaab leh, waxa uga yaab badan kuwa hawshaas horboodihayo waa kuwa haween xuquuqdoodaan u doodayna dhahayo. Waar haddii raggii rag ku ekaadaan, haween yay sugayaan, gabdhaha yaa u maqan? Soo inay ayaga isku laabtaan ma ahin. Rag rag muxuu ka keeni? Soo musqul ma ahin meesha, maxaa kalooga jira? Haweeney haweeney guursatay maxay ka keeni, maxay ku guursani? Xataa ereygii guurbiki ayaa magaciisii la dilay, baniaadanimadii laga baxay, luqadiiba laga dilay. Calaa kulli ceebteen Allah asturee. Hadday qowma Luut keliya ku ekaan lahayd oo maanta sheeko keliya ay dunidu uga ekaan lahayd, waxbay ahaan lahaydba. Marka ilbaxnimada cusub weeye. Aan ku noqonno wadkur, xus, Luutan, Nabi Luut xus. Waa sax. Idkur waxaa weye idta dambe waxaad ka bedelaysaa Luutan, waa adigoo yidhi udkur, xus, id qaala, markuu yidhi wey Luut, liqowmihi, tolkiisii ku yidhi.
Qowmkan kama u dhalan, diibna lama wadaagin, laakiin deegaanuu la wadaagay, waa loo diray. Markuu qowmkiisii ku yidhi ata'tuuna, ma waxaad la imaataan alfaaxishata, xumaan miyaad la imaanaysaan? Xumaanna way badan tahay. Faaxishada waa fadaaxo, fadeexo waa khaniisnimo. Haddaanan magac u hagaajinin oon sideeda u sheegno, faaxishada uu qoladan ka canaananhayo ku inkirayo waa khaniisnimo. Suuratu Shucaraa isagoo dhahayaan soo marnay, wa innii licamalikum min alqaaliin, dadka hawshiina shaqadiina neceb baan ku jiraa. Marka inta wuu ka canaananaya wuxuu yidhi ata'tuuna, ma waxaad la imaanaysaan oo samaynaysaan alfaaxishata, khaniisnimo miyaad samaysaan? Wa antum idinkoo tubsiruuna, basar alcaynin waa noqon karaa, basar alqalbin waa noqon karaa. Sida awgeed mufasiriinta qaar waxay ku fasireen basar bilcayni, qaarna waxay ku fasireen bilqalbi. Haddii aan isha aragtideeda ku fasirno, waxaa weeye idinkoo tubsiruuna isdaawanayo. Way xumaha markay siiminayn kalama qarsanayn, way isku hor samaynayeen. Meel kale waa kan Rabbi ku cabiriya wa fii naadiikum almunkara, munkarka waxaad golihiinaad ku samaynaysaan. Golahay markay isku fuulayeen sidii dameerihii oo kale. Idan wa antum idinkoo tubsiruuna arkaya way oo qaarkiin qaarka kale arkayo. Haddii ti aad basar alqalbi ogaansho ku fasirtana, wa antum idinkoo tubsiruuna og waxaan inay xun yihiin miyaad la imaanaysaan ood samaynaysaan? A innakum, mar kale su'aal buu kaga dhigay, war ma idinkaa lata'tuuna u tagaya alrijaala, ma raggaad u tagtaan, shahwatan rabitaan iyo macaansi miyaad uga tagtaan, min duuni annisaa'i haweenka dhan. Xaqii haweenkaad halkaas ku leexiseen way. Meel kale Rabbi wuxuu ka cabiray watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum. Idan haweenka ilay labadan jinsi Allah waa isu abuuray, sidaa awgeed midkood midka kale waa kan weheshada. Litaskunuu ilayha, fii suurati Alacraaf liyaskuna ilayha, huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Wa xaalat alifraad wa xaalat aljamcina waa tan Ruum lagu sheegay, litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Nacam, waa Ibnu Cabaas kan uu leeyahay tusaale la mid a ma jirto lamaanaha jacaylka ay isu qabaan isweheshiga. Ibnu Kathiirna sidaasuu leeyahay laa ulfata bayna ruuxayni acdamu mima bayna azawjayni buu leeyahay Ibnu Kathiirna. Idan wixii oo dhan aw lugtaa lagu dhuftay. Marka haween wax ka dhan ah miyaad idinka wax kala doonataan buu yidhi. Bal meesha wax laga doontaay ma jiraane, antum idinku ayaa ah qowmun dad tajhaluuna doqomoobayo. Jahliga cilmi la'aanna waa ku fasirmaa, caqli yarana waa ku fasirmaa. Idan dad doqomo ah oo aan xad caqli lahayn oon cilmi lahayn oon dabci lahayn baa tihiin. Sidaasuu isagoo canaantay. Famaa kaana jawaaba qowmihi ila an qaaluu akhrijuu aala luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Famaa kaana ma noqonin jawaaba qowmihi, qoladiisii jawaabtoodii ay nabigii u jawaabeen ma noqon, ilaa ma ahane an qaaluu inay yidhaahdeen akhrijuu ka saara aala luutin, reer Luut ka saara, min qaryatikum degmadiina ka saara, ninkaa waddankiina ka eriya. Waa innahum iyagoo reerkaa sababta waddanka looga eryaayo unaasun waa dado yatatahharuuna iska daahirinayo, iska hufayo, iska nadiifinayo. Maxay iska nadiifinayaan? Musqulagalka. Waa dad ka fanfanaya wey. Waxa aad ku dhaqantaan dad ka fanfanaya wey, ma wada noolaan kartaane iska eriya wey, waddanka ka saara. Dunida maanta inay ereygaas ku hadasho waa ka soo dhow yahay. Nacam, idan dembigooda muxuu noqday? Inay xumahaas ka xishoodeen, in ay iskala weynaadeen qurunnimadaas, saa ayaa waddanka looga eryanaya.
Ku noqono famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, Nabi Luut qowmkiisii jawaabtoodii may noqon, ilaa waxaan ka ahayn an qaaluu inay yidhaahdeen, ayagaa isku dhahayaa dhexdooda, akhrijuu ka saara aala Luutin, reer Luut, reerka oo dhan, min qaryatikum, degmadiina ka saara. Waa isku dabci ma tihiin, isku diin ma tihiin, ma wada noolaan karaysaan. Waa innahum iyagu unaasun waa dadoo yatatahharuuna isnadiifiyo, ishufo oo ka fanfana weeye futarageed wax ka doon. Hadday awood ayaga markaa adeegsadeen, awooddii Allah soo dhex gashay. Qaala tacaala faanjaynaahu waahlahu ila imra'atah qadarnaha min alghaabiriin waamtarna calayhim matara fasaa'a mataru lmundariin. Qaala tacaala faanjaynaa waan badbaadinay hu Nabi Luut waan badbaadinay laf ahaantiisu, wa ahlahu reerkiisina sida oo kale waan samata bixinnay, ilaa waxaanan ka ahayn reerku imra'atahu haweenaydiisii ama afadiisii, qadarnaahaa waxaan ku gooynay min alghaabiriina kuwa haray oo halaagga ku haray inay ka mid noqoto, taa ayaan ku gooynay wayna noqotay. Wa amtarnaa buu Rabbi waxaan ku raawinnay calayhim dushooda mataran raawin ayaan ku raawinnay, dhagxaan baan roobka uga dhignay wey. Fasaa'a waxaa xumaaday ama ugu xun matarulmundariina kuwa loo digay raawintooda, mataruhum haadaa wey, raawintoodana ugu xun. Nacam, si wax loo raawiyaa tii ugu xumeed ayaa dhagxaan looga laayay, halkaasay ku dabar go'een. Nacam, Allah waan isaga badbaadinay, reerkiisii waan la badbaadinay. Waxaa keliyoo reerka ka halaagsamay habartii afadiisa aheedaa halaagsantayoo waxay ku halaagsantay gaalnimo oy isaga ka qarsanayso Alla ku og, ama Alla wax laga qarin karaya. Qoladeeda laatay ka taageerayso oy kala jirtay oy nabiga Alla ku khilaafsaneed, waxaad uun ka qarsataaye Allah sidaa u og, ha isku lugoyn wey arrinta ayada ah. Nacam, ku noqono fa anjaynaa waan badbaadinay ama samata bixinay hu Nabi Luut halaagii waan ka badbaadinay qowmkiisa lagu halaagay, wa ahlahu reerkiisina waan badbaadinay, ilaa waxaanan ka ahayn imra'atahu haweenaydiisii ama afadiisii waxaanan ka ahayn, reerka inta kale waan badbaadinay. Qadarnaa waxaan u gooynay haa ayada, waxaan gooynay oon ayada u gooynay min alghaabiriina kuwa halaagsamay oo haray oo halaaga ku haray. Dakoor waxaan sheegnay ghaabir waa alfaada laba wajiilayd ahaan dhahay, baaqina waa noqotaa, maadina way noqotaa. Meeshan taad u qaadaba halaa iskugu imaanay. Haddii aan idhaahdo almaadiina kuwa tegay waa kuwa halaagsamoo tegay. Haddii aan idhaahdo albaaqiina waa tii hartay oo reerkii baxay oo meesha ummadda lagu halaagay ka baxay bay ka hartay. Idan labadii waa iskuga tegayaan. Qadarnaaha waxaan u gooynay min alghaabiriina kuwa haray oo fil halaaki ku dhex haray inay ka mid noqoto. Hawsh ayagii kale wa amtarnaa waxaan ku roobinay calayhim dushooda mataran dhagxaan ayaan sida roobkii ugu daadinay. Fasaa'a waxaa xumaaday mataru lmundariin kuwii loo digay ku roobintooda raawintooda dhagax lagu roobeeyo ayaa xumaaday. Qul alxamdu lilah wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa allahu khayrun ama yushrikuun. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka sharafta lahu, alxamdu mahad lilaahi ayaa iska leh, Allaha gaal halaagay muslimna badbaadiyey, Allaha ayaa mahad leh. Allaha nimceeyey oo uunkan nimco aan la soo tira koobin uga nimceeyaa mahad leh. Wa salaamun badbaado iyo nabadgelyana calaa cibaadihi ha u sugnaato oo duco ah, ama way u sugnaatay oo khabar ah, oo ah aladiina kuwa istafaa uu doortay risaaladiisa qaaditaankeeda ama xambaaritaankeeda u doortay.
Allaahu, Allahan khaaliqa ah uunkan abuurtay miyaa khayrun wanaagsan am mise waxaa wanaagsan maa waxa yushrikuunahu ay Allaha la wadaajiyaan way la caabudaan? Nacam, Allah mahad leh, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Soomaan wuxuu Allah ku ammaanan yahay uu mahad ku leeyahay, xaqii buu hergeliyey, intii xumaheleed waa baabi'iyey, intay xaqooda tayna waa badbaadiyey. Nacam, cadaaladdaasuu ku ammaanan yahay. Nimcooyinka addoommadaas uga nimceeyo la soo tira koobayna tayana lagu qiimeyn karaynin buu ku ammaanan yahay. Intaa markaan ka gudubno, nabadgelyo iyo badbaado waxay u sugnaadeen Allaha addoommada uu doortay. Waayo kuwa aladiina istafaa kuwee loo jeedaa? Dadka qaar waxay ku fasireen waa ummata Muxamed, qaarna waxay ku fasireen hum alambiyaa. Ibnu Kathiir markuu labada ra'yi sheego wuxuu leeyahay isma diidayaan, falaa munaafaata baynahuma, isma diidayaano. Waxaa weeye ambiyada markii la yidhaahdo addoommadii la doortay, wuxuu yidhi awal bilaaw way ka yihiinba ayaga, hum awla annaasi bihi, ayagaaba mudan. Ummaddana inay soo galaan dadka wanaagsan wax diidaya ma laha. Marka isma diidayaan buu labadaba way soo geli karayaan. Ku noqono qul waxaad dhahdaa rasuulka sharafta lahow. Qofka qof qul la dhahay waa kee? Mufasiriin qaar waxay sheegeen waa nabiyilaahi Luut, laakiin sida loo badanya maya. Almukhaatabu huwa arasuulu Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Qul dheh baa la yidhi rasuulka sharafta lahow, alxamdu mahad lilaahi ayaa iska leh mudnaan iyo milkiba, wasalaamun nabadgelyo iyo badbaadona calaa cibaadihi addoomihiisa dushooda ha ahaadeen, aladiina kuwa istafaa uu doortay. Jalaaleenka meesha ahaa mubtadu u qadiray, hum aladiina istafaa buu leeyahay. Waxaan umaynaa xogan uma baahna. Kuwii uu doortay addoommadiisa risaaladiisa xambaarideeda iyo gudashadeeda iyo gaarsinteeda u doortay, kuwaas ayaa badbaado u sugnaatay. Allahu khayrun waa su'aal, su'aal laba darfood wey. Hamzada Allahu ah hamzatul istifhaam weeye, waxa midka keenay iyo am iyo wixii ka dambeeya. Amaadan miimkeeda shidan yahay am iyo maa oo isku jiro, miimkan shidan miimkii amaa ku dhex jira. Idan Allaha uunkan abuurtay dhib iyo dheefba addoonkiis u hayo miyaa wanaagsan in la caabudo, mise waxaan ay Allaha mushrikiinta la caabudaan oo ay la wadaajiyeen oo cibaadada kula wadaajiyeen ayaa wanaagsan? Waa su'aasha. Allahu oo kale miyaa khayrun wanaagsan in la caabudaaye, daacad loo noqdaaye, am mise maa waxa yushrikuuna ay wadaajinayaan oo bihii Allaha ay la wadaajinayaan oo asnaam iyo alaab ah ayaa wanaagsan waa in la caabudo? Jawaabta bannaankay taallaa waa la garani. Aman khalaqa asamaawaati waalarda waanzala lakum min alsamaa'i maa'an faanbatnaa bihi xadaa'iqa daata bahjatin ma kana lakum an tunbituu shajaraha ailahum maca Allah bal hum qawmun yacdiluun. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. طبعا سؤال دوي شن اسكن نوعه إيه شن Waxaa gogol dhig u ah su-aasha ugu horeysa: aman khalaqa asamaawaati waalard? Waa am iyo man. Amtani waa tii munqaticada ahayd, waa hamzatu listifhaami oo kale. Am bal wey, aman khalaqa, ma midka abuuray alsamaawaati waalarda oo waanzala lakum idinkaga soo dejiyey min asamaa'i cirka xaggii maa'an biyo, faanbatnaa buu yihi Rabbi aan ku soo saarnay bihi biyahaasi xadaa'iqa beero daata bahjatin qurux leh. Wamaa kaana lakum ayna idiin suuro galeen an tunbituu inaad soo saartaan ama soo bixisaan shajarahaa geedaheeda. Ma Allahaasaa khayrun ahoo wanaagsan amaa yushrikuuna ayaa wanaagsan? Su'aal kale: a ilaahun, ma macbuud ayaa maca Allaahi Allah ka barbar jira? Allah macbuud kale miyaa weheliya oo ka garab jira oo waxaa qaban karo? Hadduu jiro sheega wey. Rabbina wuxuu yidhi: bal maya, waxaas ma jiraan. Ilaah kale oo intuu Alla sameeyey samayn karo oo ka garab jiraa wehelo ama jiree. Hum iyaga qowmun dad weeye yacdiluuna leexanay ama iilanayo, ama yacdiluuna min alcidli la simitaan. Alcidli iyo cuduul labadaasoo ka imaan karayo. Cuduul hadday tahay xaqiiba waddadii xaqay ka leexdeen, way ka iisheen. Haddii cidli tahayna waa la sinid weeye, alaabtay caabudayeen ayay Allaha la sineen oo ilaahnimo ula caabudeen. Nacam, Allaha intaa yeelo cirkan iyo arradan iyo wixii u dhexeeya uumay, dad yahow samada biyo idinka keenay, arrada badar noocyo badan idinkaga soo saaray, oodan awoodeen inaad soo saarataan, ma Allaha ayaa wanaagsan in la caabudo mase alaab idinka aad samaysaan baa mudan in la caabudo? Su-aasha labaad oo ku lamaanan: a ilaahun maca Allah? Shan jeer idan la soo celiyey. Nacam, ilaah aan Allah ahayn miyaa Allah ka garab jira oo wehelo ah oo inta uu sameeyey samaynaya? Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq? Idan ma jira wey. Ee waxaad u samayseenoo arrintaa idinku xambaari idinkaa ah qoom baadi ah. Bal hum qowmun yacdiluuna wey, waa dad inxiraafan, waa dad leexsan weeye oo xaqii ka duumay. Ama yacdiluuna asnaamtahay Allah la sineen. Nacam, siduu u qabtay Ibn Kathiir waa israaciyey inay yihiin dad inxiraafay oo xaqii ka leexday oo Allah waxaan la sineen la sinay. Waan ku noqday aman khalaqa adoo yiri, aman Allaha khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda abuuray, wa anzala lakum idinkaga soo dejiyey biyaha. Laysma soo dejinin, bilaash looma dejinin, xikmadaa loo soo dejiyey. Yaa loo soo dejiyey? Uunkanaa loo soo dejiyey. Maxaa looga soo dejiyey? Risqan lakum, in adinka ladinku quudo. Idan anzala soo dejiyey, lakum idinka daraaddeed uga soo dejiyey, min asamaa'i cirka xaggii maa'an biyo kaga soo dejiyey. Faanbatnaa min alghaybati ila alkhitaab. Faanbatnaa buu yidhi Rabbi, waxaan ku soo saaray bihi biyahaas aan cirka ka keennay oo roobka aad u garanaysaan xadaa'iqo beera fara badan ayaan ku soo saarnay, beerahaasoo daata bahajatin qurux saaxiib ah, qurux badan, miro noocya, caleen nooca kala duwan, ubax nooc kala duwan leh. Maa kaana lakum aynan idin suuro galeen an tunbituu in aad soo bixisaan shajarahaa dhirteedaas kala duwan inaad soo saartaan oodan awoodeen. Jumladaas sifana way noqon karaysaa, xaalana way noqon karaysaa buu leeyahay jamalka. A ilaahun maca Allah, a ilaahun macbuud aakhara oo kale miyaa maca Allaahi alla ka garab jira oo alla weheliya oo adduunkan ku weheliya Oo maamulka ku weheliya oo waxa samayn kara. Bal ma jiro, laa wey, arrinkaas ma jiro. Hum iyaga ayaa qowmun dad ah yacdiluuna leexday oo xaqii ka leexday oo iishay ah. Aman jacala alarda, sida oo kale wey, am iyo man, amtatan waa ti mutasiladeed. Am mise man midka jacala ka dhigay alarda qaraaran, sugnaan ka dhigay oon dhaqdhaqaaq lahayn, wa jacala yeelay khilaalahaa dhexdeedana anhaaran, webiyaal ka jeexay, wa jacala lahaa u yeelay rawaasiya, buuro dhakaawyo ahoo dhaqaaqa u diido, wa jacala yeelay bayna albaxrayni, labada badood ama labada biyo, siduu Ibnu Kathiir hor u yiri, xaajizan, teed xijaab kala dhex dhigay. Ma Allaha ayaa in la caabudo wanaagsan amaa yushrikuuna wey, ama waxaad gaaloy Allah u shariik yeeshaan? Su-aasha kale, ilaahun maca Allaahi wey, macbuud kale oo waxaa samayn karo miyaa Allah ka garab jira wey? Bal maya, kama garab jiree, akharuhum badankoodu gaaladu laa yaclamuun, waxba ma garanayaanba. Markii dhan diineed loo kaco, gaalo maskaxdooda waa arg gaaban tahay aad iyo aad. Sidan Rabbi uu yidhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati mugaafiluun. Ninka biraha uu isku xirxirayo iyo waxay isku musmaarayo iyo wax dhalaalintooda isku xiridooda uu garanaya, laakiin aqoonta kale waxaa ka dhab siduu ay u leeyihiin daanyeeraan asalkeen ahayn. Nacam, daanyeerka hadda joogo hadday intay soo qabtaan magaalada keenaan, cunto siiyaan, ay u raaxeeyaan, itagawka ma isbedeli oo dad ma noqoni. Marka waxaa way laa yaclamuuna. Calaa kullin aan ku noqono, aman am mise man midka jacala ka dhigay alarda arrada qaraaran, sugnaan, yacnaa mid sugan oo aanan nuuxsan Allaha ka dhigay, wa jacala yeelay khilaalaha dhexdeedana anhaaran, webiyaal. Webiyaalka dunida lagu arko sidaa unbaa lagu arkay, Allah sidaa u sameeyey, biyahan min taraf ilaa taraf soconayo. Nacam, cid Allah kala hadashay ama ka codsatay ama kula heshiisay ma jirto, waqtigii la sameeyeyna nin garanaya ma jiro. Idan wajacala yeelay weeye arrada khilaalahaa dhexdeeda anhaaran, webiyaal jeex ka jeexay, wa jacala yeelay lahaa arrada u yeelay rawaasiya, buuro sugo, lianlaa tamiida bikum. Sababta buurahan loo sameeyey Allah uu tilmaamay, ma qarsoona. Dhulkan ayaa lagu dhaqaaqa looga reebayay, waa dhakaabyo, haddii si kale u dhahno waa masaamiir. Idan rawaasiya ay jibaalan rawaasiya way buura sugo thawaabit ahoo celiyo. Waxaa la leeyahay inta ay bannaanka taagan yihiin oo aragno inteeda ay dhulka ku jiraan. Oo wajacala ka dhigay bayna albaxrayni, labada badood dhexdooda dhigay, kala dhex dhigay xaajizan, teed dayr kala dhex dhigay oonan isu gudbayn. Waa deer macnawi ah, waa deer maldahan ku muuqday ma aha. Labada migeen aan labada badood ka dhigno. Suuratu Alfurqaan markaan soo maraynay tafsiirka Ibn Kathiir oo anaga sheegnay, isaga wuxuu maray ra'yiga dhahaya bayna albaxrayni, bayna almaa'ayni, almaau alcadbu waalmaau almaalix. Wuxuu yidhi biyaha milxiga ah oo la tilmaamay waa biyaha badaha, laiskuma haysto. Biyahan kaloo cadbun furaatun la yidhi, wuxuu leeyahay waa biyaha webiyaasha iyo ceelasha iyo ilaha burqado iyo weeye. Xaajiska la sheegayna dhulkaa weyn oo u dhaxeeya weeye buu leeyahay, laakiin waa laga badan yahay. Biyahan muuqdo oo hal biyo annaga noola eg oo hal bidhaan leh oo aan badda markaad xeebteeda istaageed ku wada muuqanayo hal biyo ku ah ayaa kala soocan. Laba biyo aan isku darmayn wey.
Marka aadanaha ma kala saari karo. Waxaa laga yaabaa dadka khibradooda inay si u kala gartaan. Kuwan marka labadaa derbi la kala dhex dhigay, dayrkan ama xijaabkan la kala dhex dhigay, waa kuwaana xijaab ayn isha qaban oo Allah u yaqaano oo ayn biyaha isugu darmayn, baddana ay sidaas iskala wada socdaan weeye bay leeyihin culamada, si u badan yihiin. Idan ama laba baxar ama laba biyo ama labada biyo dheh, bayna almaa'ayni dheh ama biyo baxrayni dheh, ilay baxar midka weyn oo fadhiya loo yaqaanaaye. Xaajizan Allaha yeelay weeye. Allaha intaa awoodo oo sameeyey miyaa khayrun wanaagsan mase alaabtiina ayaa wanaagsan wey in la caabudo waqti lagu lumiyo? A ilaahun ma ilaah kale ama macbuud ayaa maca Allaahi alla garabkiisa ka jira oo ka barbar jira? Jawaabta waa maya. Haddana bal Rabbi baa ka jawaabay, maya, ma jiree. Akharuhum badankoodu laa yaclamuuna, waxba ma oga, waxba ma ogo. Rabbi baa hore nooga soo sheegay in hum ilaa kalancaam bal hum adallo, sidii qowmi Luut oo kale, xataa xayawaanaadku waa ka xumaayeen, soo maha? Nacam. Aman yujiibu almudtara idaa dacaahu wayakshifu الsuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard. Am mise su'aalihiyaa weli la daba joogaa, man Allaha yujiibu ka aqbala almudtara kan la dhibaateeyey, dhibbanaha Allaha ka aqbalaaye, idaa dacaahu markuu baryo, ducada ka aqbalo ama baryada ka aqbalo, oo wayakshifu ka faydo assuu'a dhib ka faydo, ka dulqaado dhibanahaas iyo kayrkiisaba, wayajcalukum idinka dhigo dad yahow khulafaa'a alardi, isbeddelkii dhulka ama kuwii dhulka isku beddelaya idinka dhigo, wakiiladii dhulka idinka dhigo. Ma Allaha ayaa wanaagsan in la caabudo amaa yushrikuuna, ama asnaamtooda wanaagsan? Ilaahun maca Allah. Waa soo noqnoqotay. Qaliilan ka qabso, qaliilan in yar, ma aad u yar ayaa tadakaruuna waan towdaan, in yar oo aad u yar ayaad insiyo waan towdaawa inta lagula hadlayo. Nacam. Allaha addoonka baahan oo baryaaya baryada ka aqbalo, baahida ka saaro, ma Allaha ayaa in la caabudo mudan mase alaabtaas aad caabudaana in la caabudo mudan? Waa su'aal iyaga la weydiiyo. Dabcan su'aasha nin walbay ku dhacay. Ku noqono, am mise man Allaha yujiibu ka ajiibo oo ka aqbalo almudtara midka dhibaataysan, ruuxa baahan kan la dhibaateeyey, haddaad lafdiga raacdid, idaa markii dacaahu uu baryo, kan ka aqbalo baryadu, wayakshifu haddana ka faydo oo ka saaro assuu'a xumaha, dhibka uu ka cabanayo uu ka baryatomay ka saaro, oo wayajcalukum idinka dhigo. Beri horaa ladinka dhigi, beriga Aadam ma aha, xata alyowm jiil markuu tagaba jiil baa yimaada, qarni markuu tago qarni baa yimaada. Ilaa maanta yaa khali'a arrada wakiilka ah, yaa maamulo ka ah? Soo bani aadan ma ahayn. Wayajcalukum idinka dhiga way khulafaa'a alardi. Idaafadaas waxaa laleeyahay waa macnaa fi khulafaa'a fi lardi oo kale, ka qowlihi tacaala huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lardi. Idan idaafadan fi ay ku xambaarsan tahay. Wayajcalukum idinka dhiga way joogta ayaa mudaaric lagugu tusinaya, khulafaa'a wakiila idinkaga dhigay way fi lardi arrada dhexdeeda, oo idinka un kala khaliif noqdo oo isbedelo, uun kale oo idinku imaanayo, laa jin walaa malaa'ig aynan jirin. A ilaahun marka Allaha intaas idin sameeyo, waxaasoo gallad idin galay, miyaa mudan in la caabudo oo wanaagsan, mise waxaa wanaagsan weeye alaabtan ay iyaga kor tuuran yihiin? Nacam. A ilaahun miyaa maca Allaahi ah? Ma jiro weeye. Qaliilan waxaa yar Maa hoo aad u yar tadakkaruuna inaad intaad waantowdaan, ay tatadakkaruuna waa asalkeeda, labadii ta'ood midoodaa la xadfay. Maadani zaa'idada ah haddii qaliil raacdana yari unbay usii kordhisaa, hadday kathiir raacdana badi bay u kordhisaa. Kathiiran maa yafcalu haddii la yidhaahdo in badanoo sidaa sameeya, qaliilan maa haddii la yidhahdana in yar weeye. Aman yahdiikum fii dulumaati albari walbaxri waman yursilu alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih. Am mise man allaha yahdiikum idinku toosiyo, idinku hagaay way fii dulumaati albari waalbaxri, mugdiyada habeenkii dhulkan bariga iyo badiba mugdiyadooda allaha adin hogaamiyo oo halkaad u socoteen idinku toosiyaay. Waman allaha yursilu dira way ama daayo alriyaaxa dabayluhu bushran xaal ay ku yihiin bishaaro ka farxin way bayna yadayhi naxariistiisa hor socotaay, raxmadda rabbi ka horraysaa. Ma allaha ayaa khayrun wanaagsan in la caabudo xaqa am asnaamta aad sheegaysaan way? A ilaahun maca Allaahi miyaa jira? Jawaabta waxa weye tacaala Allah, Allah ayaa ka sarreeya. Wax isaga lamida inay jiraadaan, wax uunkiisa oo isaga la sinaado ilaahnimadiisa la qaybsada ay jiraan, Allah wuu ka sarreeya way camaa yushrikuuna, waxaan ay la wadaajinayaan. Allah inay wax la wadaagaan oo wax la lahaadaan Allah waa ka sarreeya. Way waxaan isaga ahaynba addoommo ee uuna isaga leeyahay wey. Nacam, aman yahdiikum am mise su'aalahan dhammaan waxay ka soo farcmeen su'aashii ugu horreysay oo ahayd allahu khayrun amaa yushrikuun. Intan am ahoo dambe oo dhan waa muttasila. Nacam, ama waxay ka soo farcmeen aman khalaqa asamaawaati waalard. Am mise man allaha midka wayahdiikum idinku toosiyo, idinku hogaamiyo fii dulumaati albari waalbaxri, mugdiyada dhulka iyo badaha dhexdoodaba. Mugdiyaalkooda waa lagu socdaa, bariga waa lagu socdaa. Weliba dadka baadiya ha noqdeen xoolo jirta ah, caadi baa loo socdaa habeenadii. Weliba deegaamada kulul habeenkan baaba la dhaqdaaba iska socda. Inkastoo reer magaalka ay yihiin, haddii magaalo ay banaanka u baxaan caqliga ka dhumayo, laakiin dadkaas baadiyaha waa la socdaa. Reer magaalkan in baa socotaa hadda. Anaga waxaanu aragnay on waxaad iftiin wato oo gaari hadduu yahay diyaarad wax walba nal bay wataan soo ma haatee asalkeeda waxaan farsamo dhow la gaaray, mugdigaasaa lagu dhaqan jiray, bal ilaa hadda waa lagu dhaqdaa. Idan mugdigaasi waa allaha idinku hogaamiye oo idinku haga halkii aad rabteenood u socoteen, ama ha noqdeeno bariga dhexdiisa ama ha noqdeeno badda dhexdeeda. Asnaam wax ma idiin qaban karaysa? Wax ma idiin tilmaami karaysa? Idan allaha halkaa idinku hanuuniyo, hanuunka macnaa waa hagaajin, idinku hago. Allaha dabaylahan, dabaylaha fawaa'id badan ku qabnaa. Roobka ayagaa u sabab ah, roobka ayagaa wadoo kaxeeya min meel ilaa meel u kaxeeya, oksijiinka makhluuqaadka ku nool yahay iyagay ku yimaadaan. Idan dabaylahaasi allaha sii daayo oo ay roobka hortiisa soconayaan iyagoo wargelin ah, roobka jahdigu ku jeedo way ka horeynayaan dabaylaha. Waxay dadku wargelinayaan raxmadan Allah oo soo socoto. Bushuran xaal ay yihiin kuwa ku bishaaraynayo, waxay bishaaraynayaan naxariistan rabbi oo roobka ah horteeda. In badan ay dhacdaa. Nacam, ma allahaasaa mudan oo wanaagsan in la caabudo mase alaabtaa mudan? Waan ku noqdee am mise man allaha yahdiikum idinku toosiyo, idinku hago fii dulumaati albari, dhulkan beriga ah mugdiyaalkiisa dhexdooda, wa fii dulumaati albaxri, mugdiyaalka badda dhexdooda, iyo waman allaha yursilu darawey ama daayo Alriyaaxa dabayluhu bushuran xaalahiin kuwa ku bishaaraynayo, ku farax gelinayo uunka, bayna yaday raxmatihi, raxmaddiisa roobka horteeda. Allahaa sidaa yeelo miya khayrun wanaagsan mase alaabta aad caabudaan? A ilaahun miyaa maca Allaahi ah? Ma jiraa way ilaah kale oo sidaa yeeli karo oo Allah ka garab jiro? Jawaabta waad garan, maya. Tacaala Allah, Allah ayaa ka nasahan oo ka sarreeya can xagga maa waxa yushrikuunahu ay la wadaajiyaan, ilaahnimadiisa iyo macbuudnimadiisa ay kula wadaajiyaan. Allah ka sarreeya oo ka hufan inuu kuwaasi wax la wadaago ama ay iyagu wax la wadaagaan. Aman yabda'u alkhalqa uma yuciiduh, am mise man Allaha yabda'u bilaaba alkhalqa uunka asaaskiisii horeba, aadanaha asalkiisa ciidka abuuray, uma haddana yuciiduhu soo celin doono bacda almowti, soo bixin doono. Waman Allaha yarzuqukum idinka quudiya min alsamaa'i waalardi, cirka roob idinka keeno, arradan raashin idinka soo baxsho, ma Allahaasaa wanaagsan oo khayr badan in la caabudo, mase waxaa xaq ahoo mudan way in la caabudo alaab? A ilaahun miyaa maca Allaahi ah? War ma ilaah kale oo Allah waxa uu sameeyo sameeyo ama isaga gacan ka siiyo ayaa maca Allaahi Allah ka garab jira? Haddaad haa leedihiin, qul waxaad ku tiraahdaa hadday sidaan qabaan, haatuu keena ku dhehe way, haatuu burhaanakum, daliishiina la imaada inuu ilaah kale jiro oo intuu Alla qabanayo qabanayo ama isaga la qabanayo hadduu jiro, daliishiina keena. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegayo anna maca Allahi aaliha inay yihiin, inay ilaahyo kale la jiraan. Ilaa waa iyaga yidhi ajacala alaalihata ilaahan waaxidan. Hadday ilaahyo kale kale jiraan, keena oo na tusiya. Nacam, ma jiraan, xaggee laga keenaya? Am mise man midka macnaa Allaha yabda'u bilaabo alkhalqa uunka ama abuuristu, tii abuuritaankii hore Aadam keliya ma ahee, ilaa maantaas daqiiqada walbaba abuur Rabbi waa abuura, daqiiqado waliba soo ilmo ma uur galaan, soo abuur cusub ma ahayn. Marka mudaarica ma aha inan xataa sabab oon maadi uga cabirna maba jaro oo aan idhaahdo aman bada'a alkhalqa, sabab aan u niraahdo, waayo abuurkii waa istimraar, waa socdaa, continue, wax kala go'an ma aha. Ilbiriqsi kastaba wax baa la abuura oo socda. Kaas waa kii bani aadamka. Uunka kale ka waran? Jin maxaa laga abuuri? Naflaha kale maxaa laga abuuri? Xayawaanaat lbari, xayawaanaat lbaxr, wax la soo koobi kara maaha. Idan waa Allaha abuuro wey oo joogta u abuuro alkhalqa min nutfa ka abuuro, uma haddana yuciiduhu soo celinayo bacda almowti, marka ay dhintaan kabacdi soo celinayo, inta caqliga leh uga badnaadaane. Iyo waman Allaha yarzuqukum idinka quudiyay min asamaa'i, cirka idinka quudiyo, roob idinkaga keeno iyo wixii kaloo baraka ah, waalardi arradana idinka quudiyo, raashin nooca doontaan idinkaga soo saaro, ma Allahaasaa khayrun amaa yushrikuuna? Allahaas miyaa wanaagsan in la caabudo mase asnaam ayaa mudan waa in la caabudo? A ilaahun miya? War ma ilaah kale ayaa maca Allaahi Allah ka garab jira oo la jira siduu wax u qabto wax u qabto ama isaga wax la qabto kalkaaliyo? Jawaabta waad garan. Hadday haa yidhaahdaan oo ilaahyo kala jiraan oo cibaado mudan ay yidhaahdaan, ayaga ma dhahayaan ilaahyahan kale waxbay caabudaan, waxbay ay abuuraan. Waad aragtay meelo badan Qur'aanka markii la weydiiyo man khalaqa asamaawaati waalard laa yaquuluun, xataa fi suurati Yunis waman yarzuqukum min alsamaa'i waalard markii la yidhahdo Allah ayay dhahayaan, laakiin waxay u ogol yihiin ilaahnimo, ilaahnimo oo cibaado mudan ayay u ogol yihiin.
Marka hadday haddaba ilaahye yihiin, waxay ilaah ku noqdeen keena wad inta. Qul waxaad ku dhahdaa mushrikiinta inay ilaahye kale jiraanoo ajacala alaalihatada lah, waxaad ku dhahdaa haatuu la imaada burhaanakum, xujadiina iyo daliishiinu la imaada inay ilaahyo kale jiraan, in kuntum haddaad tihiin kuwa saadiqiina ku run sheegayo warka aad sheeganaysaan. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Qul waxaad ku dhahdaa laa yaclamu ma garan karo axadun qof kaa'inun fi alsamaawaati waalard, qof ku sugan samadaha iyo dhulka wax ku sugan ma garan karayo alghayba, dahsoonaha cilmulghayb wax garanaya ma jiraan, ilaa laakiin Allaahu yaclamu, Allah garani. Istithnahan munqatac ka dhignay, waana sida loo badan yahay. Wamaa yashcuruuna, xataa iyaga laftooda ma oga oo ma garanayaan uunku ayaana marka yubcathuuna lasoo bixinayo. Waa sax, annaga goornaan dhimanayna xataa ma ogin, goorna lasoo bixinaya iska badaaya. Idan aakhiradu waxaan Allah ahayn oo garanayo ma jiro. Thaqulat fi asamaawaati waalard, ogaalkeeda samad iyo cir dhulba waa ku cuslaatay, wax ogaan karaya ma jiraan. Inamaa cilmuhaa cinda rabbi laa yujaliha liwaqtiha ilaa huwa. Haddayse noqoto cilmulghayb oo dhan oo aakharada keliba aanan ku koobin, waxaa ku taala wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa huwa, aqwa turuqi alxasri annafyu walithbaat, laa yaclamuha ilaa huwa. Idan waxaan Allah ahayn laa malaa'igta samadaha ku sugan walaa uunka jin iyo insiga arrada ku sugan wax wax ka garanaya cilmi alghayb ma laha. Idan haddii wax cilmi ghayb wax ka sheegaya aad aragtid, waxaad ogaataa inuu yahay kadaabuun, beenaala mala awaal iyo takhmiinaad ku socdo. Maryahan qaarkoodna xeeladay adeegsadaan oo caqliga qofka ayay ka faa'iidaysanayaan niwajanja. Idan cilmulghayb dhab wax u ogaan karo oo aan Allah ahayn ma laha, xataa malaa'igan waxba ka aqoonin, rasuulaan waxba ka aqoonin, uun kaloo dembiile waaba ka daran yahayba. Nacam. Qul ku dheh way rasuulka sharafta lahow, dadka waxaad ku dhehdaa laa yaclamu ma garan karayo man ruux fi samaawaati ku sugan sidii malaa'igta oo kale, waalardi arada ku sugan sidii uunkan kale oo kale, alghayba ma garanayo. Ma la kala reebay hayb? Hayb dhammaantii ma garanayo, ilaa laakiin yaa garani? Allaahu, Allah ayaa garanaya. Wamaa yashcuruuna, dadka ma kasayaan, ayaana marka wakhtiga yubcathuuna la soo bixinayo oo aakhare la oogayo ma garanayaan. Cilmu ghaybku ilay ka mid yahay. Idan qof isagiiba aanan aqoonin wakhtiga la soo bixinayo, wax kaloon asaga ahayn si uu ogaado ma laha. Bal iddaaraka cilmuhum fi alaakhira bal hum fii shakin minha bal hum minha camuun. Bal iddaaraka wuxuu isgaaray cilmuhum aqoontooda fi alaakhirati, aakhira ayuu isgaaray oo aqoontoodii kaamilantay oo buuxsantay. Bal maye hum iyagu fii shakin, shaki ayay kaga sugan yihiin maanta, minhaa aakharada jiritaankeeda. Bal shakiba ma ahayne hum iyagu camuuna way ka indhala yihiin minhaa xaggeeda. Iddaaraka iyo adraka labadaba waa la akhriyey. Bal adraka cilmuhum fi alaakhira, aniga taasaa beri hore nagula soo barayba. Idan iddaaraka iyo adraka labadaba waa sax, laba qiraa'o. Macnahooda ma isku mid baa mase waa kala yahay? Siday u badan yihiin laba macno oo isu dhow wey.
Ama kala duwan. Adraka haddii aan akhrino, bal waxay noqonaysaa macnihii halay qaadani, waxay noqonaysaa hal adraka cilmuhum, war aqoontooda aakhare ay ka waraystaan may gaareen, aqoontooda intaas mayba gaartay oo aakhare ka waraysanayeen. Way ayaga sooma dhihi jirin mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Hal adraka ma wuxuuba gaaray cilmuhum aqoontooda, cilmigooda ma wuxuu gaaray alaakhira, fi laakhira miyuu gaaray ka waraysanayaan? Nacam, waa bal oon hal ka dhignay su'aal iyo qiraa'ada adraka. Haddii iddaaraka la akhriyo, asalkiisa waa tadaaraka, isgaaritaan wey, wax isgaaray oo koray oo kaamilmay. Waxay noqonaysaa cilmigoodii ayaa isgaaray oo meel gaaray, garashadoodii baa koobacday. Marka waxaas noqonaya mudaarica. Caqligooda goormuu kaamilmayaa oo aakhire inay jirto dhab uu ogaanayaan? Yowma alqiyaama. Tafaasiir badan oo waxaa jirta dhinacyo ah, labadaasa uga muhiimsan. Inaad su'aal ka dhigto hal adraka ma gaaray cilmuhum, aqoontooda aakhire miyay gaarto horta ka waraysanayaan, waab laga baxay kaas intaas. Iddaaraka hadday noqotona macnaa hal tadaaraka, hal tadaaraka ma isgaaray cilmuhum fi laakhira, hal ma ah taas. Haddaad iddaaraka akhriso bal sideedaad ku soconi, bal iddaaraka wuxuu isgaarayaa cilmuhum aqoontooda waxay isgaari oo ay dhabta ogaanayaana cilmigooda kaamil noqonaya fi laakhira. Laakiin ogaansho markaas maxay u tari? Waxba qaban mayso. Idan mar adrakaan maraynaa, waxaan ka dhigaynaa bal ay hal adraka ma gaaray cilmuhum garashadooda fi laakhirati aakhira may gaartay oo ay horta ka waraysanayaan ama ay beeninayaan. Bal maya maba gaarine, hum iyagu fii shakin shaki ayayba kaga sugan yihiin oo ka qabaan minhaa jiritaankeeduba. Mar kale bal ma ahee hum iyagu shakiba kuma ekee minhaa xaggeeda camuuna waa kuwa ka indhala, waaba ka indhala yihiin oo ka dhagala yihiin. Adrakaan saas ku marnay, balna halaan ka dhignay. Iddaaraka haddaan ka dhigno bal mayo iddaaraka ay yatadaaraku wuxuu isgaarayaa cilmuhum aqoontooda, wuxuu isgaari garaadkooda fi laakhirati aakharu isgaaraya, aakharu isgaaraya dhabta ogaan doonaan. Bal hee hum iyagu maantadan la joogo adduunye ah fii shakin ayay kaga sugan yihiin minhaa aakharada xaggeedu, laakiin aakhara way ogaan doonaan, shaki way ka bixi doonaan. Bal shakiba ma ahene hum iyagu camuuna waa kuwa ka indhala way minhaa xaggeeda, maanta way ka indhala yihiin, aakharadaasina way ogaan doonaan. Nacam, labadaasaa ugu sahlan intaan arkay tafaasiirteeda. وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. وقال waxay yidhaahdeen الذين ardaashii kafaruu gaaloobay, أإذا ma marka aan kunnaa noqonno turaaban ciid ama carro saad u taqaanid, iyo wa aabaa'unaa ay aabbayaalkeennuba, annagii aabbayaalkeenna marka aan dhimannon ciidda ku daranno, a'innaa ma annaga ah la mukhrajuuna kuwa la soo saari doono dib loo soo noolaynaya. Laqad waxaa dhab ah wucidnaa inuu la yaboohay haadaa kan aakhara jirtaa waa lasoo bixi lasa soo noolaynaya, horaa noogala yaboohay naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaalkeenba min qablu hore. In haadaa maba ahayn warkani ilaa waxaanaan ahayn asaatiiru alawaliin, sheekooyinkii dadkii hore waxaan ahayn maha, waxaas wax jira ma jiraan.
Waa khuraafaadkii ummadihii hore laga dhexlay. Wax aakhare la yidhaahdo, isa soo bixin la yidhaahdo ma jiraan, sida ayay dheheen. Idan kuwan aakharada toos ay u inkirsan yihiin, way aqoontooda adduunyada ma gaarsiisanee aakharo inay jirtaay aakharayse ogaan doonaan, sida ayadda lagu caddeeyey aayaddii hore. Wa qaala waxay yidhaahdeen, aayaddan oo kale waxaan ku soo marnay suuratu lmu'minuun, soo meen. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina wixii ardaashi kafaruu gaaloobay, aidaa kunnaa, waa munkiru lbacthi kuwa la yidhaahdo, kuwa aakharada iyo soo noolayntaba dafirsan wey diidan. Aidaa kunnaa, ma marka aan noqonno turaaban, ciid aan noqonno, carrada aan ku daranno oon burburno oo lafaheenna baaba'aan. Meelaha qaar waa kay dhaheen cidaaman wa rufaatan, burbur aan ciidda ku daranno. Naxnu anaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaalkeennuba markii aan baaba'noon ciidda ku daranno, a innaa ma annagaa noqonayna lamukhrajuuna kuwa lasoo noolay dib loo soo saaro. Laqad waxaa dhab ah wucidnaa in naloo yaboohay ama noogula goodiyey haadaa warkani, aakhara iyo abaalmarinaa jirta iyo hore ayaa noogula goodiyey. Naxnu anaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaalkeenniiba min qablu hore ayaa noogula goodiyey. Waxaan maqli jirnay weeye. In haadaa ma ahayn warkaasi, warkan la sheegaayo aakhara jirtaay ma ahayn ilaa waxaan ahayn asaatiiru sheekooyinkii alawaliina dadkii hore. Qaala tacaala qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Waxaa la yidhi qul waxaad ku dhahdaa rasuulka sharafta lahu, kufaartaas waxaad ku dhahdaa siiruu ku socda, fil ardi dhulka dhexdiisa ku socda, wafanduruu fiiriya ama ega kayfa sida kaana uu noqday amay noqotay caaqibatu lmujrimiin, dembiilayaashii idinka oo kale ahaa oo aakharada inkiri jiray ciribtoodii aayahoodii suu ku dambeeyey bal fiiriya ku dhahalay. Waay ummadihii ayaga ka horreeyey deegaankii lagu halaagay ayay deganaayeen ay joogeen. Caad meeshaasaa lagu halaagay, Thamuud agtoodaa lagu halaagay, Madyan agtoodaa lagu halaagay, qowmu Luut agtoodaa lagu halaagay. Wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid. Marka dhammaantood dhulkii lagu halaagay waa kii Rabbi yidhi wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim. Idan socda oo indhaha kala qaada oo wax soo arka weeye. Halaagga haddaad fogaysanaysaan soo arka dadkii idinka horreeyey oo Rabbi xalina yidhi fatilka buyuutuhum khaawiya. Nacam, qul ku dhahalay rasuulka sharafta lahow, gaaladaas aakhirada diidaysa ama dafiraysaa, siiruu ku socda fi lardi dhulka dhexdiisa, factabiruu way ku fiirsada, fanduruu fiiriya ay nadrata ictibaar, waa fiire waxgarasho leh, kayfa sida kaana ay noqotay caaqibatu lmujrimiin, dembiilayaashii rusushii aan u soo dirna beeniyey sidaad adinku u beenayseen ciribtooda daya, sidaas ku dhahalay. Walaa taxzan calayhim walaa takun fii dayqin mima yamkuruun. Walaa taxzan ha tiiraanyoon way rasuulka sharafta lahow, calayhim ay calaa kufrihim wa takdiibihim, gaalnimadooda iyo beeninta ay ku beeninayaan ha ka tiiraanyoon. Walaa takun ha ahaanin fii dayqin ciriiri dhexdii oo min xagga maa yamkuruuna wax ay maleegayaan oo xumo aho ay xaqa u maleegayaan daraaddeedna laabtaada ayaynan la ciriiryamin oo aad dulqaadka kaga yaraan way. Gaalnimadooda Allah hadduu hanuun la doono asaasuu hanuuninaya, innaka laa tahdii man axbabta. Idan ha isku dhabarjebin, ha isku dhibin, hala tiiraanyoon. Wa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa dhammaantood inay muslimaan oo islaamka soo galaan. Ha ahaatee rabitaankaadoo dhan lama helo, waxa soconaya waa maamul iyo maqaadir Allah. Marka waxaa la yidhi gaalnimadooda way wuxuu ka xanuunsanahay Inay gaalnimadaas ku halaagsamaan oo cadaab ay ku dabar go'aan. Sidaa awgeed waxaa la yidhi, waan soo marnay, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim. Qur'aanka si isu fasiraya waa si yaab leh. Marka waxaa la yidhi ha u tiiraanyoon ama ha u murugoonin gaalnimadooda awgeed, dulqaadkana yuunan kaaga yaraanin xumaha ayay maleegayaan ay kugu samaynayaan. Walaa taxzan ayaa la yidhi, ha tiiraanyoon calayhim ay liajlihim, iyaga daraaddood ha u tiiraanyoon, gaalnimada ay weli ku dhagan yihiin daraaddeed ha u tiiraanyoon. Walaa takun hana ahaanin fii dayqin ciriiriyo mid dhexdeeda oo min ah min ajli maa yamkuruun, wax ay maleegayaan oo xumo ay ku maleegayaan daraaddoodna yaynan laabtaada u ciriirsoomin oo dulqaadkaaga u yaraan. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin qul casaa an yakuuna radifa lakum bacdu aladii tastacjiluun. Nacam. Wayaquuluuna waxay yidhaahdaan, joogta ay u dhahayeen, mataa waa goorma haada alwacdu goodigani ama yabohani aakhiraa jirtaa aad nagu goodinaysaan waa goormaa in kuntum haddaad tihiin muslimiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Maxamed iyo dadkiisow, aakhiradanood sheegaysaan iyo xisaab iyo cadaab iyo janno aad dhahaysaan goormay dhici? Nacam. Wayaquuluuna warkoodan ku noqonnay, waad aragtay qur'aanku way ku badan tahay ilaa 6 jeer. Gaaladii way waxa sidaa dhahaya waa munkir albacthi, kuwii haddaan soo yidhaahdeen in hada ilaa asaatiiru alawaliin. Waxay yidhaahdaan mataa waa goormaa u dhacayaa haada alwacdu goodigan oo qiyaamo noogla goodinaya ama yabohani goormuu dhacayaa in kuntum haddaad tihiin muslimiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Rabbina wuxuu yidhi qul waxaad ku dhahdaa rasuulka sharafta lahu, casaa mudan an yakuuna inuu ahaado wacdigaas goodigaas radifa kii fangalay lakum idinkii idin fangalay oo bacdu aladii qaar waxa aad tastacjiluuna degdegsanaysaan oo halaag ah inuuba idin dhabar saaran yahay oo idin fangashan yahay oo idinku dheggan yahay laga yaabo. Irdaafka waxaa loo adeegsadaa qofka kula saaran faraska iyo baqasha iyo wixii lamid ah. Idan labada qof siday iskuga dhow yihiin ayay u dhowdahay way inuu cadaabka idinkuga dhow yahay ooba idin saaran yahay. Nacam. Qul ku dheh casaa mudan ama waxa suurowda an yakuuna inuu ahaado, yakuuna faacilkeeda waa bacdu, an yakuuna inuu ahaado way sax, radifa inuu yahay mid fangalay lakum idinkii idin fangalay bacdu qaar aladii waxa tastacjiluuna aad degdegsanaysaan oo min alcadaabi ah, goodigan cadaabka aad degdegsanaysaan inuuba idiin fangalay oo idiin dhabar saaran yahay qaarkii ayaaba suuragal ah. Macnaa kii adduunya waaba idin saaran yahay, waa idin fangashan yahay, waa idinku dheggan yahay, waa qaarka bacdiga la yidhi, kan aakhiran waa halkiis. Waina rabbaka laduu fadlin cala annaasi walaakina waina rabbaka laduu fadlin cala annaasi walaakina akharahum laa yashkuruun waina rabbaka layaclamu ma tukinu suduuruhum wama yuclinuun. Waina rabbaka rabbigaaga rasuulka sharafta lahu aw kula mukhaatab ruux kastoo hadal ka suura gelayo, rabbigaaga laduu fadlin waa ku ixsaan le, waa mid gallad iyo ixsaan ku leh cala annaasi dadka guudkooda, dadka guudkooda rabbi muxuu ku leeyahay abaal ixsaan. Walaakina hase yeeshee akharahum badankoodu laa yashkuruuna allah kuma mahadiyaan. Fadligaas iyo galladda uu rabbi ku leeyahay alla kuma shukriyaan. Markale wa ina rabbaka layaclamu wuxuu og yahay maa waxa tukinu ay qarinayaan suduuruhum laabahooda, waxay caloosha ku qarsanayaan rabbi og yahay. Wayaclamu wuxuu og yahay maa yuclinuuna waxa ay muujisanayaan.
Oy bannaanka keensanayaan oy daahirsanayaan Rabbi waa ogyahay. Idan waa goodi. Rabbigaagu waa Allah addoommadiisa ixsaan iyo abaal ku leh fara badan. Ha ku lahaadee iyagase in badanoo ka tirsan ma oga oo Allah kuma mahadiyaan. Labaad, wax alle wixii ay qarsanayaan iyo wax alle waxay qeexanayaan Rabbi waa ogyahay, waana kula xisaabtami. Haddii ay wanaag qarsanayaan iyo haddii ay qeexanayaanba, waxay qeexanayaan oo Rabbi kula xisaabtami oo ku jaazinaya, ku abaalmarin. Ha ogaadeena. Wa ina rabbaka, rabbigaagu, layaclamu, wuxuu og yahay, laduu fadlin, waa mid fadli iyo ixsaan ku leh, gallad iyo nimco ku leh weeye, cala annaasi, dadka dushooda. Nimcadiisa siduu noo sheegay waa midaanba tiro lagu soo koobi karayn. Nacam, walaakina hase yeeshee akharahum, badankooda, laa yashkuruuna, ma shukriyaano. Nimcadaa faraha badan oo Rabbi ku leeyahay uga nimceeyey kuma mahad celiyaan ama kuma shukriyaan. Wa ina rabbaka, rabbigaagu, layaclamu, waa og yahay, maa waxa tukinu ay qarinayaan suduuruhum, laabahooda oy uunka ka qarsanayaan, Rabbi waa og yahay. Wayaclamu, wuxuu og yahay oo kale, maa yuclinuuna, waxa ay muujistaan oy soo bandhigtaanna waa og yahay, waxba kama qarsoona. Wamaa min ghaa'ibatin fi alsamaa'i waalardi ila fi kitaabin mubiin. Wamaa min shayin, ma jiraadaan, ghaa'ibatin oo ku qarsoon, fi samaa'i, samadan ku qarsoon, waalardi, arradan ku qarsoon ma jiraan, ilaa hadday jiraadaan fii kitaabin ay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo mubiinin, kitaab cad oo iftiimaayo ama ifaayo ayay ku sugan yihiin. Naam, wax qarsoomaayo ma ahin. Nacam, wamaa min ghaa'ibatin ay min ghaa'ibin wa ta'da ta'niith ma ahine, waa taa'u lmubaalaga. Ghaa'ibatin ta'da ku jirtaaye waa kathiiru lghiyaabi, wax aad iyo aad uga qarsoon wey, waa qarsooni aan caadi ahayn oo daaciyatin oo kale wa. Ta'da marka taa'u ta'niith ma ahayne, waa taa'u lmubaalaga oo wax ku qarsoon, aad uga qarsoon samadahan iyo dhulkan ma jiraan, ilaa hadday jiraan waa qoran yihiinba, wax aan qornaynba ma jiraadan. Wamaa min shayin, wax ma jiro wey, ghaa'ibatin oo ku qarsoon, fi samaa'i, samadahan dhexdooda ku qarsoon, waalardi, carrooyinkan dhexdooda ku qarsoon ma jiraan, ilaa haddii ayba jiraadaan uunka ay ka qarsoon yihiin, Allah kama qarsoono sidoodaba. Wax meesha ku aasanba hadday jiraan, fii kitaabin ayay ku sugan yihiin, mubiinin ohoo cadoo lowxul maxfuud la yidhaahdo oy wax kastaba ku sugan yihiin, ay ku jiraan, wax qarsoodaan ma laha. Ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani israa'iila akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun wa inahu lahudan waraxmat lilmu'miniin. Nacam, ina hada alqur'aana, qur'aankani, yaqusu, wuxuu uga warramayaa, calaa bani israa'iila, reer banu israa'iilka kula waqtiga ah rasuulka sharafta lahow wuxuu uga warrami, akthara, waxa uga badan, alladii waxa iyaga oo iyaga alladii wax ay hum iyagu yakhtalifuuna yihiin kuwa isku khilaafsan, fiihi ay fii xukmihi, wax alle waxay isku gafsan yihiin oo diin ah. Qur'aankan waa u caddaynaya, yaa qaldan yaa quman, qur'aanka waa caddaynaya. Wa inahu, isaga qur'aanka, lahudan, hanuun, iyo waraxmatun, naxariis buu lilmu'miniina u yahay. Waa markii labaadoo suuradda nooga imaanaysa. Suuradda bilowgeedana waa ku soo marnay soomeen. Idan nacam, reer banu israa'iil waa kuwii kitaabkoodii bedelay, ku dhaqankiisiiba ka tegay. Meelo badan Rabbi ku sheegay yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi iyo min bacdi mawaadicihiba. Taxriifkooda laba noocuu ahaa. Mar xarafkii laftiisay tirayeen oo kitaabka ka tirayeenoo mid ayaga ay samaysteen ay ku qoranayeen.
Midna xarafkii ooba kitaabka ku yaallo ayay fasiraaddii iyo ku dhaqankii ka beddelayeen. Waa meelaha uu Rabbi taxadiga uga sameeyey oo lagu yidhi qul fa'tuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Wixii oo qoran oo Towraad sidooda uga qoran ay ka been sheegeen. Saasay damceen inay rasuulku uga been sheegaan oo ku harawsadaan. Rasuul Alla ku xiran miyaa la qaldi karaya? Rabbina wuxuu rasuulkiisa ku yidhi qul fa'tuu bitawraat. Sidan aad sheegaysaanba hadday Towraad ku qoran tahay, Towraad lafteeda keena haddaad run sheegaysaan. Idan taxriifkooda labadaas noocuu ahaaye. Allah marka wuxuu yidhi Qur'aankani reer Banu Israa'iilka Yahuudda kula joogtahay wuxuu u caddaynayaa wax alle waxay isku khilaafsan yihiin oo diin ah. Ilaa taxriifkan awowyaashood aabbayaashooday ka soo gaareen, iyagana kuwaasay ku dheganaayeen. Intooda yar in yaraa ku dheganee Towraadii saxda aheyd oo qaarkood kuwii soo muslimay ah. Idan ina hada alqur'aana ku noqoni Qur'aankani yaqusu wuxuu uga warrami, wuxuu uga qisoonayaa calaa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil dushooda wuxuu uga warrami akthara inta badan aladii waxa oo hum iyagu yihiin yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan fiihi ay xukunkiisa ay isku khilaafsan yihiin. Waxay doonayaan wa inahu isaga Qur'aanka lahudan waa hanuun waraxmatun waa naxariis, laakiin yaa iska lahu u yahay lilmu'miniina inta rumaysan oo Qur'aanka rumaysay ayuu u yahay hanuun iyo naxariis. Ama intaanan rumaynin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaarana ku taal. Ina rabbaka yaqdii baynahum bixukmihi wahuwa alcasiizu alcaliim. Ina rabbaka rabbigaagu yaqdii wuu kala xukumi baynahum dhexdooda bixukmihi alcaadil, xukunkiisa cadaaladda ayuu Rabbi uu kala xukumayaa. Nacam, almuxiqu janna lagu abaalmarinaya, almubtiluna jahannama lagu jaazinaya. Wa huwa Rabbiga alcasiizu alla adkaado awood badan wey, alcaliimu ogaal badan. Qoladan reer Banu Israa'iil hadday dooni lahayn Qur'aankani waxay isku gafsan yihiin oo dhan ugu warrami lahaa, haddii ay diidaan Allah qiyaamo u kala xukumaya, xukunkiisa cadaaladda ah ayuu ku abaalmarini. Janno iyo jahannamo waxaan ahayna meesha kamaba jiraanba, xaq iyo baatil waxaan ahayn adduunyadan kamaba jiraanba. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Idan ina rabbaka rabbigaaga yaqdii wuxuu u kala xukumayaa baynahum dhexdooda reer Banu Israa'iil ama bilcibaadi addoommada guud ahaankood bixukmihi xukunkiisa caadilka ah buu Rabbi uu kala saari. Wa huwa Rabbi alcasiizu waa alla awood badanoo adkaada oo addoommadiisa ka adag, alcaliimu ogaal wey wax waliba ogaal badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.